Agaasimaha guud ee Wasaaradda Ganacsiga iyo Maalgashiga Somaliland ayaa xadhigga ka jaray xafiis cusub oo ka shaqayn doona isku xidhka ganacsiga iyo maalgashiga dalka Somaliland.
Muuse Biixi Cabdi uu dalka ku dhiirigelinaya ganacsigiisa iyo inaynu maalgashanaba. Agaasima, markaa xafiiskan wuxuu isku xidhayaa oo dhiirigelinayaa maalgashiga oo aanu agent uga nahay international company, Solas Marine Company iyo Ecom Company, oo ganacsigoodii keenaya bartan, iyagoo ganacsiga qaarna Somaliland keenaya, ganacsiga qaarna transit Ethiopia order ay ka heleen ku geynaya. Horena companygaasoo keennay Somaliland, kuna soo dhiiranaya inuu dee maalgashado dalka.
Wasaaraddan maalgashiga ee horumarinta maalgashiga dhowaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo asaasay, ujeeddada laga leeyahay waxa weeyaan in la dhiirigeliyo maalgashiga markaa muwaadiniinta gudaha iyo ka dibaddana la soo jiido. Marka maalgashi la sameynayo, saddex wax baa inta badan muhiim ah. Ta koowaad waxa weeye inay waddanku leeyahay shuruuc markaa suurto gelinaysa in maalgashi la samaysto. Ta labaadna waxa weeyaan amni inuu waddanka ka jiray, nabadgelyo. Ta saddexaadna waddanku inuu khayraad leeyahay. Marka alxamdulilah, inagu saddexdiiba shuruudood baynu leenahay. Nabadina Ilaahay bayna siiyey, alxamdulilah. Khayraad fara badanna waddankeena kule uu ku duugan yahay, waad ogtihiin. Shuruucna waa ilaa inkastoo qabyo yihiin oo imika aan doona dib u eegno oo lasii horumariyo, markaa kor loo qaado si ay usii dhiirigeliyaan maalgashayaasha kale ee waddanka iyo kuwa dibaddaba. Xafiiskan Alkhayraad aad iyo aad baan u bogaadeenaa. Waxaan rajeynaa inuu wax weyn ka tari doono dhanka maalgashiga iyo inuu soo jiido markaa maalgashayaal kale. Howlaha ganacsiga ku jiraan koley waa inkastoo wasaaradda ganacsiga gaar u khuseeyaan, iyadana waan dhiirigelin waana bogaadeenaa insha Allah. Waxaana jiri doona, sidaa wasiirku ka dhawaajiyey, maalgashi fara badan baa waddanka kusoo socda. DP World baa hore noogu timi, qaar kaloo fara badan baa soo socda. Khayraadka waddankeena markaa aad baa loo danaynaya, aadna ugu fara badan yahay. Innaga markaa maxayna la gudbaan hadda reer Jamhuuriyadda reer Somaliland muwaadiniinteedii nahay? Waxayna la gudbaan waxa weeyaan inaanu diyaarsano markaa xirfaddii aynu maalgashigaa kaga faa'iidaysan lahay. Haddii iminka warshadu in halkan laga dhiso Wajaale oo sida looga shaqeeya baa inaan garanayn, waxaa iman doonta markaa in ajnabi la keeno, ajnabiga ka shaqeeyaan. Marka faa'iidadii noo wada iman lahayd waxaa laga yaabaa kala bar inay waddan kale ku noqoto, waayo qofka ajnabiga ah dee lacagtii waddankiisii uu ku celinaya. Marka waxaynu u baahan nahay xirfaddii inaan la nimaadno, inaan kartidii la nimaadno, inaan hal abuurkii la nimaadno. Markaa maalgashigu markuu inoo yimaado aynu haddana kaga sii faa'iidaysan lahayn 100%.
Marka hore waxaan leenahay horta Ilaahay idin barakeeyo dadaalkaa wadaana, Ilaahay idinku gargaaro. Waa ku mahadsan yahay agaasimaha maalgashiguna dhiirigelinta dhallinyaradaas dadaashay ee doonaysa inay horumar waddanka gaarsiiyaan. Waa ku mahadsan yahay. Maalgashiga midna waa dadkeenna oo waa innaga, oo waata madaxweynuhu ku dhawaaqay maanta ee uu lahaa wax soo saarka iyo maalgashiga waddanka ah. Intaynu wax soo dhoofinayno ama wax laynoo soo dhoofinayo, weli dajira noqon mayno. Waa inaynu inagu gacmaheenna wax ku soo saaranaa. Qaybtaas waa qaybta ka mid ah. Qaybta labaadna waa qaybta aynu soo jeedinayna caalamka ee wixii maalgashiga ahaa. Dhul Ilaahay khayraad leh oo wanaagsan bayna siiyey.
Waa Cabdirasaaq Axmed Hayaan, Ilka Case, Som News TV, Gabiley.